Waxaa si rasmi ah magaalada Muqdisho looga daahfuray madasha Somali Business, oo ah madal bixinaysa xog sugan oo isugu jirta warbixinno lagu falanqeynayo fursadaha maalgashi ee dalka ka jira, saadaalino ku saabsan isbedelada suuqa iyo kobaca dhaqaalaha, daraasado la xiriira jihada ganacsiga iyo maalgashiga, iyo warbixinno lagu lafagurayo dhaqaalaha dalka. Xaflad si heersare ah loo soo agaasimay oo Muqdisho lagu qabtay ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay dowladda, ganacsatada, khuburo dhaqaale, waxbarashada, dhalinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo daneeya horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Aasaasaha iyo maamulaha madasha Somali Business, Mudane Cabdinuur Daahir, ayaa ugu horeyn madasha xafladda ku soo dhoweeyey martida, wuxuuna xusay muhiimadda ay Somali Business u leedahay horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo sababaha keenay aas-aasitaanka madashan.
Soomaaliya oo hadda soo kobocday, Soomaaliya oo 10 sano, 15 sano aan ahayn, oo Soomaaliya maanta la joogo oo Starlink uu joogo, Soomaaliya uu maal gashanayo ugu dambeeyey, waa ninka adduunka ugu taajirsan. Baddeedii shidaal laga baarayo, suuqyada caalamiga aan ku biirnay oo ay ugu dambeysay suuqa Bariga Africa ee dhaqaalaha. Waxaa soo socda dad badan oo maal hanti qabeena oo Soomaali aan ahayn oo suuqa Soomaalida inay maal gashtaan doonaya. Sidoo kale dad Soomaaliyeed oo diaspora ah iyo kuwa loo kala oo ayaga laftirkooda xogdoona ayaa loo baahan yahay, ayaa jira inay xog helaan. Marka baahiyooyinkaas oo dhan waxay daaha ka qaadayaan muhiimadda iyo baahida loo qabo xog habaysan, sugan oo muhiim ama ma aragta sugnaan gaar u leh ganacsatada, maalgashatada gudaha iyo tan dibadda, iyo hal abuurayaasha dhalinyarada ah iyo akademiyada dadka Soomaaliya wax ka qoro jaamacadaha. Sidaas la aligeed ayaa fikirka ah in la aasaaso Somali Business keentay aanan isku daynay inaan wax ka dhahno. Ujeedooyinka markaan u aasaasna waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano business and financial journalism, warbaahin maaragta dhaqaale iyo business inay noqoto, soo bandhigtay sheekooyinka xiisaha leh ee ganacsiga Soomaaliya, isku xirka dadka maalgadashayaalka ee ganacsatada iyo siyaasadejiyaalka oo nala jooga. Sectorska ay xoogga saarayso inta badan sectorada waddanka wax priority sectors loo yaqaano wax soo saarka u leh ayuu noqon doonaa, sida beeraha, kalluumaysiga iyo xoolaha. Sidoo kale dadka startupska inay la shaqayso. Sidii aan ka dhawaajisay, bayac mushtarka Soomaalidu wax dhoofin iyo wax soo dejin ayay xoogga saaraan. In suuqyadii wax loo dhoofi lahay la raadiyo. Soomaaliya island ma ahan, waxaana inaan suuqa la aadno ayaan rabnaa. Shidaalka iyo sahmintiisa iyo macaadinta in wax laga qoro oo cilmi maaragta actionable ah oo la akhri karo uu wax ku qornaado. Hal abuurka ganacsiga iyo dhalinyarada in wax la sameeyo.
Waxaa sidoo kale madasha laga jeediyey khudbooyin kala duwan, kuwaasoo lagu bogaadiyey laguna soo dhoweeyey furitaanka madashan cusub ee Somali Business.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo, soo dhoweeyo, markhaatina ka noqono tiimka fikirkan cusub ee halkan caawa lagu daahfurayo ee ku saabsan madasha Somali Business ee uu hogaaminayo Master Cabdinuur Xasan Daahir. Inaan bogaadiyo fikirka cusub ee hal abuur kale uu la yimid oo caawa sharaxaad fiican uu inaga siiyey. Waxaan qiraa inay tahay qayb ka bannaaneed suuqa weyn ee dalkeenna ka jiro oo qof kastaba raba inuu bridge gareeyo amaba uu buuxiyo waxyaabaha uu dalkiisa kusoo kordhin karo. Cabdinuur oo ah nin dhalinyaro ah, farsamo yaqaan aqoon leh, weliba sectorkan maalgashiga iyo businesska ee caawa o dhan laga hadlayay dadka u ah assetka iyo hantida wax badanna kusoo kordhin kara waaye. Marka waan aaminsanahay fikirkaas uu la imaaday inuu wax badan kusoo kordhin karo.
Barnaamijkan ahmiyadda uu noo leeyahay ugu muhiimsan waxaa ka mid a in la helo investment profile-ka Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, hadday sector kasta noqoto. So hadda waxaa laga yaabaa in xogta Soomaaliya xilligan taalla ee tahay mid iska kooban oo aana aad u diyaarsanayn. Marka waxaan rajaynayaa inay qorshaha ku darsadaan inay xogtana jilciyaan, faahfaahinta iyo taxliilka iyo analysiska ay ku darayaanna uu noqdo mid dadka ay wada fahmi karaan, laguna qoro qaab Soomaalida ay u fahmi karaan.
Annaga waxaan idila garab taagannahay taageero. Waxay fursad u tahay hal abuurayaasha dhallinyarada oo aan hayno oo xog badan iyo macluumaad badan ka heli doono, gaar ahaan markii ideationka iyo aragtiyada ay dhisayaan meel ay wax kasoo akhri karaan waxna kasoo ogaan karaan ah. Waxay fursad u tahay macahadyada tababarka sameynayo oo ayaga laftirkooda waxa ay dadka ku tababarayaan ku base garayn doono xog fursadaha ganacsi ee dalka ka muuqda.
Waa soo dhaweynaynaa Cabdinuur iyo tiimkiisa. Wixii xog aan hayno, wixii tala aan hayno waa ku biirinaynaa, insha Allahu.
Sidana maskaxda Soomaaliya hadda aaday u ballaaran tahay, sababta waxaa la yidhahdaa adduunka maanta jira luuqad aan Soomaaliya qof Soomaaliya ku hadlayn la heli maayo. Marka waa fursad iyo hanti ay Soomaaliya iska leedahay. Markii hore waxaa la dhihi jiray dadkii aqoonta lahaa baa Soomaaliya ka baxay, adduunkaa ka faa'iidaystay, canshuurtii Soomaaliya wax ku barteen, waxbarashadooda dad kale ka faa'iidaystay. Annaguna waxaan rabnaa inaanu ka faa'iidaysano ilmaha ay dhaleen oo meeshaas adduunkaas ay wax ku soo bareen, inay intay noo soo noqdaan, annagoon kharash nooga been aan canshuur ka qaadanno, waxbarashadoodina ka faa'iidaysano, annagana fursaddaasaa noo furan.
Marka waxaan filayaa inaad ganacsatadii dee la baadi jiray oo dhagax lagu dhufan jiray hadda inaad afuuf lacagta uga qaadan doontaan. Waxaa halkan iiga horreeyey guddoomiyihii jaamacadda Simad. Waxaan kaa codsanaa sanadka dambe, hadduu Ilaah yidhaahdo, kuliyaddii saxaafadda inaad noo keentaan. Ugu dambeynna dee wasaaradda qorsheynta waxyaabahan macluumaadkan laga hadlayo in badan oo ka mid ah waa qabatay, laakiin boqolkiiba intay ka tahay waxa naga maqan waxaan u malaynaya inay aad u yar tahay. Laba CEO dhexdoodaan fadhiyey, CEO-ga My Bank iyo CEO-ga Premier Bank. CEO-yada waxay ii sheegeen oraahdaas ah "bridging the business information gap" inuusan gap jirin oo hool weynaa jiray dheheen. Marka hoolkaasaa la buuxiyo, gapkan meesha laga tira. Aad waa mahadsantiin.
Marka in laga soo laabto oo Somali Business ay naga soo celiso oo dee logic anaga aan naqaanay loo soo laabto, dadkuna analysis iyo report iyo macluumo wax looga faa'iideeyo, runtii waa aad u fiicnaan lahayd. Haddii kale maalin walba caloolxumadaas ka qabanay. Ana walaalkii markaa arko caloolxumadaas ay qabato, always millionaire noqon lahaa. Aad iyo aad aa idiin salaamaya, waana hambalyanaya hadduu leeyahay.
Marka macluumaadka dhaqaalaha waxaa u baahan shacabka, waxaa sidoo kale u baahan dowladda, waxaa sidoo kale u baahan ganacsatada. Dowladda waxay ugu baahan tahay haddii annaga maalin walba reportsaan soo saarnaa, reportyadan soo saarno, waxaan u baahannahay qof kale oo analyze gareeyo, akhriyo oo reportkaas waxa ku jira xaqiijiya. Shacabkana waxay u baahan yihiin macluumaad sax ah, ganacsatadana waxay u baahan yihiin sidoo kale macluumaad sax ah. Waxaan rajaynayaa hal abuurkan in lagu taageero walaalkeen Cabdinuur. Aad u mahadsantihiin.
Runtii hawshan meesha caawa loo fadhiyo oo saaxiibkii Cabdinuur iyo tiimkiisa ay soo saareen waxay runtii dhiirigelin xooggan noo siinaysaa in aan noqono maamul goboleedkii ugu horreeyey ee soo dhoweeya oo runtii ka faa'iideysta aqoonta iyo weliba professionalismka meeshaan lagu soo bandhigay. Weliba aan noqono annaga xog dhammaystiran ma hayno oo la maalgashto Galmudug haddaan nahay. Meesha aan rabno in maaragta runtii ay nagala shaqeeyaanna waa halkaas. Waxaan rabnaa inaan ku casuumno tiimka wada shaqeyn fiican oo xoogganna.
Shaqadan cusub iyo halabuurkan cusub ee uu la yimid oo runtii sida halkanba laga sheegay baahideedu ay aad iyo aad u weyn tahay, waan ku bogaadinayaa. Waxaa si gaara ii soo jiitay runtii arrinta ku saabsan baahida xogeed ee ku dhex jirta madasha iyo xirfadda uu doortay Cabdinuur, oo ah runtii mid aad iyo aad u guda weyn, aad iyo aad u ballaaran. Dhubowna uu sheegay inay runtii muxuu ah uu cabiray in ay tahay arrin aad iyo aad u weyn. Sida laga hadlay, saxaafaddu waa in ay ku jaango'naataa doonista ama waxa uu danaynayo qofka dhegaystaheeda ah. Marka dadka Soomaaliyeed duruufta ay ku jiraan awgeed, waxaad moodaa in ay u afduubmeen siyaasadda iyo waxa la xiriira oo amnigu uu ugu weyn yahay. Haddana waxyaabo kale oo xun oo qabyaalad iyo maaragtay ay u sii maaragtay u sii gudbiyeen, taasoo runtii salka ku haysa baahi xirfadeed oo maaragtay la xiriirta in waxyaabaha dadka noloshooda quseeya indhahooda lagu leexiyo.
Waxaan u hambalyaynayaa Doctor Cabdinuur. Saaxiibada iiga horreeyey baa si fiican u hadlay. Runtii hal abuurkan anugu aad baan u aaminsanahay inuu ahaa gaab jira si shakhsi ah. Hay-adaha dhaqaalahana waa ku dhex jiraa, maaliyaddii waa ka shaqeeyaa, businesska aad baan uga warhayaa. Waxa weeye access oo loo leeyahay market informationka, gaabka ka jira iyo fursadaha, waxa baahi aad iyo aad iyo aad runtii lana tilmaamay lana qabo weeye. Marka anu laba kelmadood baan ku dhahayaa. Mid waxaa weeye, way fududahay in la yidhaahdo maxaa la sameeyaa, hal abuurkii la keeno, laakiin inta badan dhibka waxaa lagala kulmaa sidee loo sameeyaa. Doctor Cali baa sheegay, guddoomiye ku-xigeenka bangiga, dadkeenna Soomaaliga dhaqankooda, habdhaqankooda cusub oo hadda casrigaayoo jira, sidee ugu habboon oo xogta aad soo saartaan loo gaarsiin karaa Oo ay uga faa'iidaysan karaan? Waa challenge idin hor yaalla. Sidee dadka aan rabno inaan gaarno oo caalamiga ah oo aan rabno inay Soomaaliya maalgashadaan laftooda looga faa'iideyn karaa?
Madashan ayaa la filayaa inay noqoto isha koowaad ee laga helo xogaha maalgashi ee dalka, saadaasha suuqa, falanqaynta dhaqaalaha iyo daraasadaha ganacsiga, iyadoo la filayo inay si gaara uga faa'iidaystaan ganacsatada, dhallinyarada leh hal abuurka, hay'adaha dowladda. Dhammaan ka qaybgalayaashii xafladda ayaa si weyn u soo dhoweeyey madashan cusub, iyagoo muujiyey baahida loo qabo in xogaha ganacsi iyo maalgashiga ee Soomaaliya in la habeeyo, lana helo meel isku keenta xogtaasi oo si joogta ah loo heli karo. Ana Soomane, Shabelle TV, Muqdisho.